Soo socota waxaa laga daafurayaa qaybtii labaad gobolka Togdheer. Qoytaha lagaga hortago ninkaa koranku ha waasho, haddana Burcaha ka qaadee yaa oo abeesa soo fadhiisiya marlabaade. Buugga ha loo diyaar garo, waa Burcoy dee, laakiinse dhallinyaradiisii wadagabii jirtay baa joogta. Heella iyo muxuuha ninkii la odhan jiray Shilka iyo waa joogtaan. Ninkaa ka hortagaan idin odhan lahaa. Facebookiisuu soo dhigay ninkaa koranka halgan buu kula jiraa culus. Marka waxaan leeyahay buuggaana ha loo diyaar garoobo. Taasi waa qodobkaas. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idin salaamaya. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, Jabuuti oo ninkii Xabashiga ahaa xaggan Canfar ka soo diray oo xero la weeraray, dhowr iyo toban ninna la afduubay, qaar la dilay. Markaa kuwii Jabuuti ku jira ayaa inoo qeexi, inoo sheegay arrinkaa. Qof walba wixii u aanooba baynuu daynaynaa, inagu isma dhex orodne. Waayahay, taas waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay Imaaraadkii iyo Xasan Sheekh meel xun inay kala marayaan. Imaaraadkii iyo Xasan Sheekh meel xun inay kala marayaan. Ninkaa Imaaraadka la yidhaahdo ee aad og tihiin ee dayuuska, dayuus dulca dheer leh, nimanyow ka saara waddanka. Ninkaasi waa fidmada ummadda Islaamka ah iyo Afrika loo soo diray ee Yuhuudku dabada ka wado. Ninkaa baastarkaa ee googaradda dheer leh ee duluca dheer leh, haddaa iska qaban weydaan, meel fog baa laydinka doonaya. Dekadaheennana dib baynuga ceshanayna. Hadday tahay Boosaaso, wax allaale wixii uu DP World haystay weeriyeyna, waa dilayna. Laaya, laaya, laaya. Marka waxaan idin leeyahay, bal Xasan Sheikh, Xasan Sheikh iyo Imaaraad waxaan isku maray, ila wanagii ka dhaqaaqnay ee Turki qabanay, maxaa inagu maray ninkan duluc? Bal waxa inagu wareejiye sheega. Waa in dekadaha Berbera, hadday reer Berbera iman dee waxba ka samayn waayaan, ummadda Soomaaliyeeday maraakiibtooda guba. Meeshan waxa inoo yaallaa Imaaraad ma jiro, wallah, wax allaale wax inaga yaallaa ma jiro. Taasi waa taa. Midda kale, waxaan idiin sheegayaa maanta korankii meydkii, meyd horta la kala midab sooco maynaan arag. Ninkii Arab wax hadal haya miyaad aragteen? Waxbaan idiin sheegaya, ninkiina aas qaran bay u dhigteen. Meesha dhibaatada halkana Isaaq baa lala wareegaya iyo midayn iyo qurun iyo qashaabir qaar wasaabiyo iyo dee aan garanayo dee anigu oo codadkooda aynu heli doonno insha Allah bismillaahi kariim. Ila meel walba dad baanu gelinay, dad xalaala yaa meel kasta ku jira. Waxaan la yaaba oo aan la fajaxay ninkii Arab wax allaale wax hadal haya iyo wax soo hadal qaaday iyo wax meydkiisa ka hadlaya ma jiro. Ninkii Habar Awale Sacad Muusena kafantiibaa si kale loogu xidhay. Wax allaale wax dilay iyo si loo dilay toona la sheegi maayo. Yaa dilay male. Maydkii si xun baa loo soo duuduubay, halkaasaa la maraya ee kuskuisku maraya. Ka galgalo koronow, xaqiiqada adaa dilay, yaa adaa dilay ee isweydii waxaad ku dishay, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale, Soomaaliyay, wuxuu u yeedhay kii yaraa'ina Mooge ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi xusbiga Kulmiye igula olole. Kii yaraana wuu diiday ee ina Mooge. Mooshin buu ku soo wadaa siduu uga takhalluso, sidii kii yaraa Hiirowe Burco looga takhallusay. Markii hore shacab baa doorto, isagu u cararay.
Ina Mooge waa shacab baa markiisii horeba Hargeysaa dooratay, isagu hoosta ka gala oo dhulbixinta waa sheerin, waynu ogne. Isagaa sheegaya exitku ka bixi lahaa, isagay u taalla. Waayahay, taasi waa taa. Midda labaad, waxaynu ognahay doorashooyinkiiyo waxay sheegayeen warqaddii in loo gudbiyey 18 casho iyo waxaa markay marayso inuu maxkamadda koranku u gudbinayo. Markuu maxkamadda u gudbiyo, maxkamadda markuu u gudbiyo ay oo dabata maxkamadduna ay waxoogaa haysato, dib bay u soo celinaysaa. Markay dib u soo celiso, commissionkuu kala diraya haddana. Marka cid la oloolamaysa miyaad aragtaa? Cid la tartamaysa miyarkaa miyaa haysaa? Ma jiro di ila madaxweyne madaxweyne bedelay. Khiyaamooyinka haddaba u wadaa waa taa. Amxaarkana isagaa la hadloo yidhi Jabuuti iga mashquuli. Qac baana maalin dhow ka yeedhaysa eeriyada Saylac iyo meesha lagu yidhaahdo Lughaya oo dadkii degi waxaa jooga. Anigu imikaba Isaaqa joogaan leh degaanuma lihin, waa la kala go'ay, ka soo dareera. Taasina waa taa. World Bankina wuxuu bixiyey lacag, lacag buu bixiyey, wuxuu bixiyey lacag horumarka gobollada ah, 27 milyan. 27 baa Dhulbaanta gacanta laga saara, 15 Laascaano, 5 Ceerigaabo, maxaan ku idhahdaa, Taleexo, 5 Buuhoodle, 5 Taleex, shanna meel kale, midna meel kale, 27 milyan. Awdal Statena oo loo xisaabiyey Awdal State iyadana 10 milyan baa la siiyey. Burcana 2 milyan baa la siiyey. Caynaba hadalkeeda daa, zero. Maxaan ku idhahdaa, Ceel Afweyn hadalkeeda daa. Berberana 10 milyan baa la siiyey. Haddaba reer Baryo, Dhulbahanta xorowyi, Habar Jecliya Habar Yoonisay, goormaad xoroobaysa? Goorma, goorma iyaad xoroobaysa oo xaqaaga aad leedahay doonanaysa intaa idinku isku maqantihiin? Iskuulkaagii Germanyna Jigjiga yar buu ka dhisan yahay. Goorma, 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 goorma? Waayahay, taasina waa taa. Ha ku tababareen, shaqadaada qabso, laakiinse gurigaagii baan ka shaqaynayaa. Idinkaa noo soo sheegi ya, idinkaa noo Villa Soomaaliya adaa soo sheegi.
Kiisan ahayn dowladda federaaliga. Dhammaan hanaanka maamulka, dhaqaalaha iyo saadsiintana ay noqoto mid ay gacanta ku hayso dowladda Imaaraadka Carabta. Xiriirka Abu Dhabi iyo Muqdisho waxa uu wanaagsanaa 18-kii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana ugu yeeray Imaaraadka Carabta saaxiibka koobaad ee ay Soomaalidu xilligan leedahay.
Ma nihin, ma nihin.
Laakiin toddobaadyadii lasoo dhaafay qaar ka mid
Ma nihin, ma nihin, ma nihin. Aniga iyo dulaca ma nihin. Been buu Ilaahay u sheeg joog.
Saaxiibada madaxweynaha ayaa bilaabay inay si toosa u duraan taageerada Imaaraadka Carabtu ay xilligan soo geliso Soomaaliya. Xubno aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh, galkana kala shaqaynaya, ayaa xaqiijiyey in Imaaraadku ay toddobaad ka hor weerarkii saraakiishooda lagu dilay u sheegeen madaxweynaha war muujinaya in Abu Dhabi ay aada uga niyad jabayso hanaanka maaraynta galkooda Soomaaliya, waxayna sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin saameyn ku yeelan doona ciidamada ay tababaraan. Ilo wargal oo ka tirsan dhinaca Villa Soomaaliya ayaa u xaqiijiyay Gaylan Media inay xubnaha Imaaraadka ee tegay Muqdisho u sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh laba kala doorasho oo labaduba aysan u sahlanayn inuu ku kala bayro, taasoo la aaminsan yahay inay halis xooggan ku noqonayso dhinaca Soomaalida.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtar
Intaas inagaga filan. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, waad aragtaan afarta koone way ka qiiqaysaa. Hase yeeshee maxaa loo baahan yahay? Exitkii laga bixi lahaa, midnimaa wax walba lagaga dhixi karayo, Soomaalinimo. Wixii Amxaar iyaga Amxaara, wixii Amxaaraay iyaga Amxaara. Bal afartan nagu dhex jira ee Soomaali iska dhigaya Amxaarada way iska tegayaan, waayo ciidankaa Lughaye iyo Saylac unba ku filanba. Annaguna aanu dhexda kaga kacno. Ina Biixi iyo waxa uu wato maxakabad baa la soo taagaya, waa la dilaya. Ina Kaahin, ina Biixi, waxa la socdo oo dhami waa dil wey.
Haddii la dili waayo oo laga qaban waayo dalka iyo dadka, dee waxa weeyaan innaga waxaa sugaysan. Miyaad aragtay? Ilaahay baan ku dhaariyay, halkana waxay ka wadaan Isaaq, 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 Isaaq. Laba meyd oo Xamar lagu dilay ayaa la kala midab soocaya, midna aas qaran baa loo dhiga. Waxaanu ogay inaanu aaska Garxajis iman. Eeg, wixii way caddaanayaan. Maantana Arab bay maraysaa. Habar Jeclana horey u dhacdo, horre walan walbay ahayd. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Markuu yidhi Laascaanood Dhulbahantaa leh, lagana adkaan maayo, iyagaana qabsanaya, weligoodna lama guumaysan. Ereygaasa meydkiisa loo iman waayo. Waad ogeydeen, meydkiisa waa kuwii diiday inay yimaadaan, ila wuu naga soo horjeeda. Wax allaale wax ay Amxaarkaasi doonaya haddaad diiddo, wax allaale waxay doonaan baa lagugu odhanaya. Mayd baa la kala midab soocaya. Isaaqna waa loo ololaya, wasaabiyaa la furaya. Isaaq maanta arrinkan Isaaq buu yaalla. Mayd Isaaq baa kala midab soocaysa. Ina Biixina Habar Awalta uu u geystay, ciduu u geystay ma jiro, ciduu u geystay wallaahi ma jiro. Wax meel kasta markuu ka weeraray waa kii sandaladoodii u baxay eedarkaysi. Markaa ilmaadeerhayaa, waxaan saaka idiin sheegayaa, horta nimanka ninkaasi annaga maaha, annaga maaha, waa nin Amxaara wey. Waa ninkii aad arkayseen ee kaa ku laayey, kaasuu ku laayay Isaaq, isagiina kaa iyo Dabagale iyo ninka la yidhaahdo Hebelaangare oo aad arkayseen, wakaa kii lagu laayay, Isaaq baa lagu laayay. Kaasi makula ninkii aad kaa ku dishay makula midoobaya Isaaq, makula sheeganaya? Waa markaynu xaqiiqo ka wada hadlayna de, maya wey. Bal ninkaad kaa ku dishay ee aad 20-kii bisha u baroortaa tiri waa maalintii dhagax tuurka ina Kaahino, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye? Munaafiq, munaafiq dhalay baad oo dayus oo raraya lagu shaqaysto oo doonaya Habar Jeclo inuu dabgeliyo. Midda kale, waan ognahay koranku waxa uu yidhi ta aan Habar Jeclo ku sameeyo, Habar Jeclo kale maahee, waa Boorantii iyo Cumar iyo Reer Yonis iyo Solomadu, ma wax kalaa ila bixida. Isagu gabadho dhuxula buu eryanaya uu leedahay Warsangeli leeyahay oo isognahay waa ku sidee Biciido. Mukhbaaradna halkan ay ka furteen Hargeysa kale oo Sultaan Mukhbaarad baa halkan u fadhiya. Iyaguna gabadhidaa dhuxusha ee Warsangeli unbay ee aan dhaqaaqayn dee magaalada ag taagan. Reer Daahira waa kuwan gawla laale iyo hayayaal iyo yucbool iyo balliyo fin badaha qalalan ka samaystay. Waxaa loo socdaa waa Boorantii iyo Solomada iyo Cumar iyo Reer Yonis, maxid kala iyo Sacad Yoniska iyo Cali Barraa yare halkaa dega simbal. Bal korano waxaad leedahay Habar Jeclo baltaan ku sameeye, ogowe maxaa kuugu hadhay? Habar Jeclo meydkeedii ilaa iyo Tukaraq iyo ilaa iyo Hargeysuu yaalla. Bal inaad cawaan tahay qaawan, 400 ee la hayo 200 iyo qadaadiic baa Habar Jeclaa. Habar Jecladan kuu hadha ee aad doondoonaysaa waa tii Maxamuud Xaashina, waxba kama qaadaysid ninkaasi. Ninkaasi waa ninkii waxa meesha joogo oo dhan marka laysku daro Maxamuud Xaashi tuu kuu qabtay, wallaahi inaan Habar Awal kuu qabanayo, bilaahi talla. Waa haddaad abaal leedahay wey, ilaa abaal ma lihido, isagnahay. Waa ninkaagii yidhi dha inaan soo kaxaystay ku gur baradhada, toonta, basasha, markii dambena kaa ku qor. Dadka ku doortay yaa kaa cawaansan adigu, ila adigoo ku oga inaad cawaan qaawan tahay, kuwa ku doortay yaad u tahay burtuur. Ogow yaa korandhaqle ninkaaga meydka kala soocaya, Habara walla la barooranaya Arabna. Yaa midda kale, ninka la yidhahdo Geella Arab kookihiisa ama warshadiisa sharaabka ee aad intaad reerkiina dirtay aad tiri Etoobiya ka keena, aadan nolol ummadda unu ogolayn. Ummaddii horta way idin baratay, munaafiqiintaay, inta cabta biyahay, inta aan annaga ahaynay laydin baray.